Naga daaya dagaalka, doorashaa la gelaya Samaroonay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, buurtii ay geli jirteen ha gelina. Imikaba anigu ma rabno hadhow in la idhaha buur baa gasheeno, mas baa cunay. Banaanka jooga, banaanka ku dagaalama. Waxa ku dagaalantaan buciidda ku dagaalama, waxa ku dagaalantaan meelaha magarasa ee falaadka, ardul falaad, meelaha falaadkaa doonta. Maxaa buuraha idin saaray? Buuraha marka kortaan maskiina wuu joogaa iyo abeesadii. Marka waxa weeye, horta jabhaddaasi si adag bay u hadlaysa caawa. Nimankan niman dagaalamaya weegi, wallaahi been maaha. Anigu waan aqaanaa qofka dagaalamaya qofka kale. Nimankani niman dagaalamayay magarasa u eegyihiin, inay dagaalamayaan baa aniga i muuqata. War sawirka jabhaddaan soo saaraya, waan soo saaraya. Marka waxa weeye, Samaroonay, buuraha gelina, sidaa ku dagaalama, gabadhan xaqeeda raadiya, Maxamed Abiib soo daaya, dadkiina niyo u dagaalama. Weliba idinku galbeed haddaad tihiin, dagaallo hore maydun gelin. Dagaalka haddaad ku guulaysataan oo maanta aad Muuse iska saartaan, Muuse Biixi waxaan maqlay iminka wiig kadib uu imanaya meesha. Wuxuu imanayaa baa layidhi wiigga soo socda. Iminka wuxuu tegayaa baa layidhi Bedel Wanaag iyo deegaanadii Garxajisku iminka maraya habeen dambe, sida Muuse Biixi la sheegay. War deegaanada Garxajis uu tegayana dee ninka Muuse Biixi ay soo dhaweyna. Waxaan arkayay iyadoo caawa basas la qaaday oo safaari dad inta la qaaday la leeyahay Isxaaq baa soo dhaweynaya, ma garanaysaa, beesha Isxaaq baa soo dhaweynaysa Muuse Biixi. War Isxaaqa waa soo dhaweynaya ninkaas. Meeshan Badar Wanaag tan uu tegayana ninka waxa weeye basaska safaariga waa ninka Muuse Biixi wuxuu sii kaxaysanayaa dad Hargeysa jooga oo taageersan ayaa basas lagu guraya. Dadka marka basaska lagu guro waxaa la geynayaa, ma garanaysaa, Badar Wanaag. Waxaa la leeyahay dadkaasi waa taageerayaasha xisbiga, ma garanaysaa, Kulmiye. Marka waxba kama jiraan. Beri halkaasuu Muuse ku socdaa. Wiigga dambena waxaan maqlay inuu Boorama kusoo noqonayo. Marka waxa weeye, jabhadda waxaan leeyahay wadadan, ma garanaysaa, meesha la idhaahdo Hargeysa Cawl iyo Dila, wadadaa ha la xidho, wadadaa jabhaddu ha goosato, waxbana yaanay kasoo gelin. Laakiin jabhadda waxaanu sheegaynaa, dee odayaashii beesha Garxajis baa jooge, iyaga ha qaqabanina. War in la qaqabtaa ma ka baqanaya, beesha Garxajisna way joogaan meesha. War Garxajisow, nimankii Samaroonoo cadhaysan baa meesha jooga. Kollay Samaroon innaga xidhiir baa inaga dhexeeya. Samaroonay, odayaashii waxaa jooga, ma garanaysaa, ee beesha Garxajis baa jooga. Odayaashaa dee Muuse ha moodin oo ha qaqabanina. Wallahi way soo weerarayaan baa magaalada Berbera, magaalada Boorama way soo weerarayaan baan maqlay caawa. Marka waxaan leeyahay, war niyow dee meesha odayaashii baa naga joogay Samaroonay. Iminka odayaasha Muuse ha moodin, ha qabsanna. Ha iminka loo sheegay jabhadda loo sheego, maxaa tirahdeen? Waanu daynaynaa laandheeranimo, laandheeranimo saas sax waad maqlaysaa. Samaroonay, odayaashii beesha Garxajis baa jooga ama xisbiyada mucaaradka ee beesha Garxajis, dee waa inaad ka laandheeraysaan. Laakiin haddaa annaga wadada Dila noo gashaan oo magaraysaa ay Hargeycowl noo gashaan oo meeshaa noo gashaan, waa dhibaato. Soo ma garan? Meeshaa noo gelin annaga waa idin gelaynaa buu yidhi. Kaas ma Samaroon baa? Kaas waa been baa, waa beenaanaan malaynaya. Waaye, waar soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada. Waar annaga meeshaa noo gelina niyow. Waaye, nimanka jabhaddu ha qabsadaan, wallahi magaalada ha qabsadaan, magaalada Boorama ha qabsadaan. Laakiin odayaasha dee intaas ku taala, haddii kale dee innagaa isdilayna hadhow Samaroonay. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
War waa ku salaan, waa ku salaan Mawlid, aad baa kuu salaan. Waxaa haysaa?
Samaroon baa tahay adigu, soo maha? Ninkaas wuxuu yidhi waan qabsanaynaa. Ma dee markaa innagaa isuran waay haddaa qabsanaysaan. Soo dhowow. Waaye, bal odayaasha miyaa ku dhegayaan nimanka Samaroon?
Hormuud waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaad, waay, soo dhawaada. Waaye, bal waxaan ka hadlaynaa dee dagaaladan bariga Qorlugad iyo
Armolida waa ku salaameynaya.
waxaan kaloo ka hadlaynaa iyo jabhadda beesha Samaroon ayaan falaqaynaynaa. Markaa muudka bal Cabdu. Waay.
Waan galay, waan galay,
Somalilander baan siinaya. Somalilander may maqlaysaa inaa Cabdu muud naga yargal. Waay, Somalilanderow, sidaad u aragtaa horta dagaalkan caawa ka dhacay meesha la yidhahdo Shangeed? Maxaa adigu war haysaa maadaama nin Habar Jeclaa tahay? Hal nin baa oo dhinaciina ah baa la sheegaya SSB ah, qolada kalena labaa la sheegaya. Maxaad war ka haysaa halkaas? Arrinta Boorame iyo jabhaddaasna ka hadal sida.
Salaamaya asxaabtaada.
Garaac saaxiib, sax waa ka qad.
Nin yahow, arrimaha bariga ama deegaanada, natiijada iyo wararka hordhaca ka degdegi maayo. Guddi hoosaadka beesha ayaan ka warsugaynaa wararka xaqiiqada ku salaysan. Marka arrintaa waan yar
Beelaada marka guddidaad sheegaysaa maxay yihiin? Warka waa suuqu yeela warkii, warka anigaaba soo helay.
Meynaa soo dhaweynaya, laakiin anigu haystay wixii kolley saxee dee xagga hoose.
Hay. Warka ma waxa u samayseen warka ma guddi hoosaad ba u samayseen warka miya?
Waaba yaab.
Arrimaha beesha waxaanu inta badan dhegeysanaa inaanaan dee dadka been aanaan iyo waxaanaan jirin aanaan sheegin.
Haye.
Si aan xaqiiqada waxa weeye u sheegno, waa inaan ku kala dambeynaa wixii xaqiiqada ah, ciddida guddida iyo faamilka, wixii xaqiiqa ah jira ee dhimashaa ee dhaawaca marka dagaalamo. Marka natiijada waan sugaynaa, waxba ka hor dhici maayo taa dagaalka deegaanka iyo dhulka galbeedka bariga.
Inaad rooti waxba qarinayso Somaliland darow, habeen walba inaad wax qarisan maahe. Maxaa dhinaciina dhimashaa jira? Ilaa meeshuna waa la ogayo, waa qarfa ladiina meeshan bilaa dawada dhibaatada ah. Barigan dagaal baa Muuse Bixi uu ka dhigay. Idinkaa dee horta ku faraxsan baan malaynayaa in Muuse Bixi meesha widhaa lagu dagaalamaya oo dee dawooyin iyo dee magaranaysaa istireeshiye iyo la geeyo falambooyin meesha malaa idinkaaba dee dhimashaaba diyaar malaa u tihiin baan malaynayaa. Waxaan ku weydiinayaa dhinacan SSB maxaa ka dhintay?
Mar labaad baan ku celinayaa Mawlidow, arrintaa
Markaa ma sheegaysid soo maha? Okay, waxbaa sheegin, waxbaa sheegin. Waayo arrintaas
Maxaa ka yar guud yar galbee hadalkaa soo
Wasarow daynar muud naga kala ilaaliyo sarow. Okay, inta baasho waan ku siinaya, idina sug kaysa waa ku siinaya. Ninkii lahaa Safiyo Tusma naasaha laga jaro soo maha? Balaayo kugu dhacday, meel daran buu ka riday habeenkii dhow. Sii daa.
Haa, way duubeen kaan Allah ku rida, way duubeene.
War nin meeshaa waad ku ceebowday, sii daa, haye.
Marka
Meeshaa waan ku maydhmayniyo, wallaahi bilaahi.
Ha, sii daa. Laakiin nin Jibriil Abukar atee waxa weeye dadku way ku gartay markiiba. Sii daa.
Waa caadi, Jibriil Abukar baan oo haddaan naasajaray haddaan madaxa gooyeyba waan sabarro waan isnaqaanaaye, waa laangaabe.
Markii hore waxaa la yidhi Arab buu ku qaraabanayay baa la yidhi, waa ku siin doonaa. Sii daa, waaye ma sii daa.
Kayso Yusuf waa ku siinaya adeere.
Kaysoo marna Garxajis baad sheegatay inaad habeen dambe Garxajis sheegan ma garat meelaha qaar oo Garxajis sheegataa.
Inaad nasiib nimankaa Jibriil Abukar waa salaamayna.
Wallaahi weligay ma sheegan, maad Ilaahay ka baqan Mawlidow, xilli ma sheeg.
Kaysow inaad adoo Garxajis meel kaga qaraabanaya ku arkay oo daaqad saaran ummadda. Qofkan waa iska tuuraynaa, qofkan waa baa naga degniyo, naga degniyo, ilaahay kugu dhacday midda ku sheegay.
Soo dhameeyo.
Waa inaan intaas waa soo gabay, laakiin inaad ha ku qaraabsan.
Mawlidow, Mawlidow, qofkani waa foosta. Mawlidow, qofkani Mae Mawlidow, Mawlidow, kani waa foosta.
Wallahi mar baan kasoo daba kor wallahi.
Mawlidow, kani waa foosta. Inaan kolba reer buu sheegtay, iska tuur.
War waa Jibriil Abukar, waa reer Xareed, waa la garanaya.
Caarmaha in tuurniyo, ninkan waa iska soo qaadanayaa sawirka.
Waa fiirsan doonaa, ukaadi, ukaadi, ninkaa iyaga waa garan doontaan. Way warba Somaliland ku soco, maxaa tahay?
Arrintaa iminka maanta bariga galbeedka Somaliland waxaan leeyahay dadka anigu waan soo dhaweynaya anigu sida caadiga ah. Anigu jabhadaha mar haddaan xukuumadda nahay waan soo dhaweynaya si toos ah.
Jabhadaha bariga waa soo dhaweynaysaa?
Ahey, waan soo dhaweynaynaa, kuwa galbeedka waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu dadka deegaanka iyo bulshada iyo jabhadaha aanu ku dhiirigelinaynaa inay barito waxa weeye mudaharaad wanaagsan sameeyaan, wixii ay is yidhahdaan waxa weeye maanta waa
Way sababtaad u soo dhaweynaysa jabhadaha waxaa tiri bariga galbeed baan soo dhaweynaynaa. Markaa sababtaad bariga galbeed dab u gelinaysaa maxay tahay marka? Macnaha muxuu weeyaan marka?
Waxaan u malaynayaa xaadirkan inaan laga fursanayninba in arrimaha laga shaqeeyo sida caadiga
Oo doorasho ma jirto markaa?
Ah. Doorashada niyahow, haddii waxa weeye arrimaha jira ay suurto galaan doorashadu way dhacaysa. Haddii laakiin ay suurto geli waayaan, waxaan qabaa cid kastoo wax tabanaysaa ama deegaanada bariga ha noqoto ama galbeedka ha noqoto, ha samaysan jabhadahooda. Cabdiraxmaanna berri soo dhaweeyo, saa ku soo dhaweynaysaana cidiidii sheegi mayso iyo taageerayaashiisa. Marka anigu saasaa qabaa, Mawlidow.
Waay jabhadda Samaroon markaa waa taageersantay soo maa adigoo Kulmiya?
100% waan taageersanaa. Keep going waan leeyahay.
Oo jabhadda soo weeraraysa aad u taageersantay markaa? Ila Muuse Bixi uu weeraraya jabhaddii, jabhaddu iyaga dagaalamaysa.
Markay si fiican bahashu marna waa shacab, marna waa jabhad xoogeysataa. Xukuumaddu mar walba waxay mas-uuliyadda inta ugu saaran tahay waxa weeye markay
Waxaa dhamee waa iminka meeshan maanaa waalan talo mise cadan baa laga heystay. War waxaan ku idhi jabhaddu Muuse Bixi bay leedahay Hargeysaan ugu tegaynaay, Muusena waa taageersantay, jabhaddana waa taageersantay. Bal cilmiga aad u eeg markaa sidaad wuxuu wadaa, baleeda sidaad wuxuu wadaa.
Yow annagu ama Muuse waxa weeye degmada Laascaanood iyo Buuhood ha yidhaahdaan waan u tegaynaa, ama Dila iyo waxa weeye Qulujeed iyo Boorabe iyo inta u dhaxaysa wadada dheer.
Muuse anigu
Waar Mawlidow, waar Mawlidow miskiin. Waar Mawlidow, may maqlaysaa?
Yes, ilaa Hargeysa.
Waar heedhe Mawlidow, may maqlaysaa?
War bal ninka soo dhamaynaya.
Waar Warna naga aamusi, naga aamusi. Waxaan in lahaye madmooday inuu afar lahaye xumaan lagu dhigay qaar qabe.
Kayso waa lagaa horeeyaa dee adigu.
Kaysow, inaad adiga reerkaaga inaad rabtaa.
Kaale, kaale, mawlidow, mawlidow, meel baa ku jiraan kasoo baxayay.
Adiga horta ama ama Arab sheego.
Aamus,
Ha.
Mawlidow.
Sida
Meel baa ku jiraan kasoo baxayay kowdhe.
Kaysow, qabiilkaaga waayo inaad yaata.
Bal Ciwaankayga waa bal ciwaankayga saa uga Garxaji sidaan uga xidhanayo iyo sidaan waxaan kugu dubaynayo Ilaahay yaa ku keenaya maa Garxajis sheegta. Anu xusbigaa Wadani baan idin soo aaso, Ilaahay ha soo saara leeyahay, waa kow.
Nimaan eegin.
Kowdhe.
Baagba kuma siin baa dad Garxajis baa maxaad markaa Garxajis maxaad ku karbaashaysaa markaa adigu markaa yaa?
Garxajis waa markii aad na geliseen ee tidhaaheen annagoo Garxajisa Habar Awal soo saari maayo, laakiin markaad hadda tidhaaheen waan idin baryaynaa oo waan idin dawarsanaynaa ayaan se soo dhiibay anugu, ma fahanti?
Waay, marka adigu waxaan ku weydiinayaa yaa tahay inaad yaa reerkaaga sheeg.
Anu yaan ahay dee, waxaan ahay ninkaa Habar Awal halkaa fadhiya, laandheeraha laandheeruhu dhala ee waxaan kuri Gabile iyo Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Abaarso iyo Wajaalaba le.
Laandheere markaa Habar waa wad waay.
Haa.
Waay, saad u aragtaa jabhadda laga sameeyey Buurma?
Wallaahi baan ku dhaartay, jabhad Boorma haddii laga sameeyo reer Xareed baan u dirayaa, magac ayaa gurigan ka guraya ka Samaroon. Samaroonow, ha isku ciyaarina, hana iswereerinina. Idinka Yusra Hartiga soo gurmanaysaana ma jirto oo kuwa halkaa ku xidhan, may fahanteen? Magaca Ilaahay madaxaan ka guri, magaca Ilaahay Samaroon haddaas waa shan.
Samaroon markaa Haddaad tahay Jibriil markaas Samaroon.
Waa idin sheegay. Waan ka adagay maaha, weligood baan basbaasayn jiray, wallaahi inaan is dhaqaajin karin, waa raay, waana raayeyday nimankaasi hay ku dirin, ma fahanteen?
Waayo, hal mar baad waxaad ka dishay meeshii maxaa loolan jiray? Deegaankii berigii uu Jilif ku dilay maxaa loolan jiray? Magaceedu muxuu ahaa? Waar deegaankii Samaroonta ku laysan maxaa loolan jiray? Magac buu ahaa. Waar Seer Wajaalo muxuu ahaa deegaanka?
Dee ha sheego, ha sheego, dee way jiraa.
Dila weeye, dila, dila, dila.
Sheega dhe.
Waar dila maaha niyo, magac buu ahaa niyo. Waxaa xataa waxaa lagu dilay macallimiin baa lagu dilay.
Ar aniga reeawowga afka hay gelin kaar ku dhacday, ma waxaad doonaysaa inaan ma inaad dhiiqaysaa doonaysaa aniga?
Midda horta midda ku sheegay kays horta ii kaadina. Horta Samaroon iyo waxa ku qabtay taqaana. Gaari oo jaamacadda Camuud u socday wax ka soo dhigaya ardayda, ma garanaysaa, Somali literature soo dhigi jiray jaamacadda Camuud.
Waa juf.
Mee dhegeyso, mee magacaas muhayn. War Saameel iyo waxbaa la odhan jiray deegaanka. Marka Gaariye way sii daayeen, may dilin odayga Gaariye abwaanka. Samaroon way qabteen, may dilin. Laakiin idinku waxaa laysteen 55 macallin baa dishay oo jaamacadda Camuud ku soo baxay, ma garanaysaa, qaybta, ma garanaysaa, educationka. Way sii daa, ku soco. Dhamee baashow, dhamee baashow, dhamee. Kayso baashow.
War hortaan ku.